Aan ku bilaabi doonaa magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawaca sababay oo ka dhacay magaalada, iyadoo xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay sii xogeysanayso. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen maanta kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaasi oo ka dhacay magaalada xuduudda ku taala ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ku dhow xadka Kenya. Dagaalku waxa uu bilowday kadib markii magaalada u yimid Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo lagu soo warramay in loo magacaabay madaxa cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ee gobolka Gedo. Janan ayaa la sheegay in uu magaalada ku yimid diyaarad qumaatiga u kacda oo ciidan ah, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya aysan si rasmi ah u xaqiijin magacaabistiisa. Wararka laga helayo ila deegaanka ah ayaa sheegaya in Janan uu hadda ku sugan yahay xerada UK oo ah saldhig ciidan oo ku yaala Beled Xaawo, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka. Xaaladda agagaarka xeradaasi ayaa aada u kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal kale uu ka qarxo. Dadka degan magaalada ayaa sheegay in rasaas culus la isweydaarsaday, taasi oo keentay barakac baahsan, meherado badan waa meherado badan iyo sidoo kale dugsiyo badan oo la xiray, halka hay-adaha gargaarku ay sheegeen in ay ku adkaatay in ay gaaraan dadka ay saameeyeen dagaalada sababa la xiriira xaaladda amni darro. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen saldhigyo muhiim ah oo horey u hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin xarumo dowladeed, xarumo dowladdu leedahay, oo saraakiil maxalli ah ku tilmaameen kuwa istiraatiiji ah. Jubbaland waxaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in mas-uuliyadda weerarkaasi iyagu ku tilmaameen ee mid kaga jawaabayaan faragelin ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso maamulka Jubbaland in ay halkaasi ka fuliyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka, iyada oo eedayn toosa u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuna eedeysay inuu amray, waa sida hadalka loo yiriye, weerar si ulakaca loogu qaaday xarumaha dowladda. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: fal dembiyeedkan waxaa geystay maleeshiyaad hubaysan oo si toosa uga amar qaadanayay eedeysane Axmed Maxamed Islaan. Weerarka lagu qaaday dhismayaasha adeega bulshada iyo xarumaha ciidanka xoogga dalka waxa uu halis geliyey nolosha shacabka, waxaana uu khatar ku yahay xasiloonida qaranka, ayaa lasii raaciyey. Dhankooda, mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa eedeymaha iska fogeeyey, waxaana ay ku eedeeyeen, waa sida hadalka loo dhigay, ciidamada daacadda u ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inay ahaayeen kuwa bilaabay dagaalka, waxaana ay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay iska difaaceen kadib markii ay kala kulmeen waxa ay ku tilmaameen maleeshiyaad si toosa uga amar qaata dowladda federaalka. Magaalada Beled Xaawo hadda waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Jubbaland, ayaa lagu yiri bayaanka maamulka Jubbaland. Dagaalkan cusub ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu socdo muran muddo dheer soo jiitamayay oo ku saabsan cidda maamulaysa gobolka Gedo, oo ah deegaan taariikhi ahaan ee lagu muransanaa una dhexeeya dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo maamulka Jubbaland oo fadhigiisu yahay Kismaayo. Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa ka digaya in xiisadda sii kordhaysa ay carqaladayn karto dadaalada dowladda dhiska deegaanka, ayna sii halis gelin karto ee ammaanka shacabka deegaanada gobolka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Geesta kalena, xubnaha mucaaradka ah ayaa cambaareeyey dagaalka ka dhacay Beled Xaawo, iyagoo rajo xumo ka muujiyey, danaysina ku tilmaamay dagaalka. Xubnaha mucaaradka ah ee ku bahoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyey dagaalka maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Madashu waxay tacsiya u dirtay dadka ku dhintay iska hor imaadka eheladooda, waxaana ay sheegtay in dagaalkan uu halis ku yahay amniga, nabadda iyo xasiloonida bulshada deegaanka. Madasha ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Gado uu burburinayo dadaaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixintu ay ku doonayeen in lagu xoojiyo midnimada dalka.
La dagaalanka argagixisada iyo dhismaha dowladnimo loo dhan yahay. Sidoo kale waxa ay cambaareeyeen isticmaalka ciidamada qaranka oo ay sheegeen in ay dana siyaasadeed lagu fushinayo, taasi oo ay ku tilmaameen fursad ay ka faa'iideysan karaan cadowga dalka. Waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ah in ay si degdeg ah ay u joojiyaan colaadda kana fogaadaan, sida hadalka ay u dhigeen, siyaasadda dagaalka horseedaysa, si loo ilaaliyo midnimada shacabka Soomaaliyeed loona xoojiyo dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eedde. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofidana u koreyso ay u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da uu Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeya ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaga xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha marayso, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal Amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ay ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, ka soo baxo xerada aan joogo, iskugu imaada ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey saraakiil ah 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaridii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba. Waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, abaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idmo, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.